Runtii wasaaradda deegaanka magaca ay wadato iyo ismale shaqada ay hayso lana aqbali maayo, lana aqbali kar maayo. 13 milyan baa Puntland ku baxday World Bank, hal bini hal doolar kama soo gaarin deegaanadaas.
Waa tahay daawadayaal, dhankayga midig waxaa taagan Xildhibaan Axmed Xariir Gaas. Xildhibaan, soo dhowow. Baarlamaanka Puntland baa ka mid tahay muddooyinkii ugu dambeeyey waday la xisaabtanka wasaaradaha. Bal ka waran ka baarlamaan ahaan la xisaabtankan oo muddo 3 sano ah xukuumaddan jidhay markii ugu
Mar walba wuu ku jiraa ajendayaasha baarlamaanka. Maaha wax markii ugu horreysay, maaha, waa markii saddexaad, laakiin wuxuu kaga duwan kani waa loo soo hormariyey, furitaankiisa kabacdi waa la bilaabay. Marka waxa weeyaan waa wax soo socda weeye, dastuurkana ku qoran, maaha qodob hadda laska soo bilaabay maaha.
Bal ka waran wasaaradda deegaanka, waa la xisaabtan, su'aalo badan baa weydiisay, maxaa feedback baa naga soo baxay?
Runtii wasaaradda deegaanka magaca ay wadato iyo ismale shaqada ay hayso, shaqada ay hayaan u malayn maayo wax badan oo hadda hayaan inay qabteen. Wasaaradda deegaanka hadda haddaad tagto xafiiskooda, iyadaa bilaa dhiraba. Marka maxay deegaan sagaal gobol oo Puntland oo saddex meelood oo meel ah Soomaaliya dhir iyo kama ma xataa wacyigelin ma samayn. Dadkani uma baahna lacag aad u qaybisaan, uma baahna. Dadkani waxay u baahan yihiin jahayn iyo in si voluntary iyaga ay u shaqaystaan.
Intaa markay ka soo noqono, dadku waxay isweydiinayaan, shacabka reer Puntland way arkaan inaad la xisaabtamaysaan wasaaradaha. Wasaarad badan baa jira aan wax qaban iyo kuwa wax qabtayba oo isku dhex jiraan wasaaradaha. Markaan guud ahaan dusha ka marno, dadku waxay isweydiinayaan tallaabada ku xigta ee baarlamaanka Puntland uu qaadi karo maxay noqon kartaa?
Marka la xisaabtanku conclusion baa la sameynayaa, conclusionka waxay ka soo baxana waa arkaynaa, laakiin hadda waa toosin un iyo korjoogteen. Ma aha macnaha in wasiirada ama la dhibaateynayo ama cid la dhiba ama cid loo jeedo, laakiin waxa weeyaan waa in shaqadii ay dadku u hayaan lasoo bandhigo. Taasna waxay ka mid tahay dimuqraadiyadda, ka mid tahay maamul wanaagay ka mid tahay in wasiiradii ay sheegaan oo yidhaahdaan waxaasaanu qabanay, waa wixii iyaga loo soo doortay.
Inta u badneed ee hadda aan joognay waxaan arkaynay wasaaradaha badanaa inay ka caawinayeen dhaqaalaha. Arrinta dhaqaalaha, baarlamaankii Puntland baa tihiin, inta badan miisaaniyadda ansixinteeda waa lasoo mariyaa, malaayiin miisaaniyada oo aad xaggan ku ansixisaan iyo wasaaradihii oo dhahaya arrinta darteed dhaqaale la'aan baa u samey, see wax isku qabsan lahaayeen, xildhibaan?
Runtii arrintaasi waxa weeyaan nin daad qaaday bucuska baan u aragnaa. Dalkan waa dal yar, dhaqaala male, il dhaqaala male, resource male. Waxa weeyaan waxa laga helaa waa mushaar. Mushaharkana xukuumaddan haddeer Saciid Cabdullaahi Deni runtii waa dowladda keliya ee ku dadaashay in mushaharkii si bila ah loo bixiyo. Markii la saddex jibaaray, la afar jibaaray oo la kordhiyey, wixii markii hore la qaadan jiray ka badan la bixiyey. Dekad baynu biilanaa, ma aha in dhaqaale dhir lagu beerayo oo la bixiyo oo maba la awood. Markaan waxaan u arkaa mushaharka haddii la helo iyo adeegyada haddii la helo, wixii intaa ka duwan oo looga baahan yahay waxay ahayd wasaaraduhu inay iyagu shaqeeyaan oo dadka ay jiheeyaan. Siyaasadihii iyo jihayntii baa wasaaradaha ka dhiman. Hadda kale marka su'aalaha la weydiiyey, waxaan maxaa u bixi weydeen oo wacyigelin u sameyn, dhirtii qoyan baa la jarayaa, maxaa dhaqaale ma hayn? Maaha wax kasta in dhaqaalaha ku xirna maaha. Waddanka riigag baa la qoday, riigag badan baa waddanka ka jira. Riiggaas waa la xiraa marka xilliga abaarta unbaa la furaa, xilliga kale waa xiran yahay. Waxay xilliga xiran yahay in laga faa'iidaysto, dowladdaa noqotay in laga faa'iidaysto oo la yidhaahdo ha la sameeyo, warbeeraha ha lagu sameeyo, dhirta ha lagu waraabiyo. Wasaaraduhu iyaga cilladda waa iyaga, maaha dhaqaalaha maaha.
Hadda wasaaradda deegaanka waxay sheegtay in mashruuca Biyoole, oo ah mashruuc inta badan ka socda deegaanada Puntland, aysan ka socon gobollada Sool iyo Sanaag. Gaar ahaan waxaa ka soo jeedaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ay ka mid tahay gobollada aanan ka socon mashruucaas. Arrintaa bal maxaa kalifaas dhiga?
Runtii anuu xoogaal baan nahay. Waxaa jira mashruucan horta Biyoolo kale, tusaale haddaan ku siiyo, phase one wuu ku jira, ma aha in lama siyaasadeyn karo. Marka waxa weeyaan waa ka gaabin ay ka gaabiyeen wasaaradaha in mashruucaasi iyagu gacanta ku dhigi waayaan oo waxa weeyaan wasaaradda waxaa lagu talagalay in iyagu balaanka sameeyaan. Marka tusaale ahaan hay'adu tiraahdo halkaas waxbaa ka jira, waayahay, way ku raacayaan. Marka waxa weeyaan waa arrin aad looga xumaada runtii, lana aqbali maayo, lana aqbali kar maayo. 13 milyan baa Puntland ku baxday World Bank, hal bini hal doolar kama soo gaarin deegaanadaas. Waa wax ma laskaga daba imaanayo weeye, wax maaha saxa.